Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Sacaadat alwasiir, halkan xidhiidhkan leebkii qaansada ayaa maanta qalab kooban oo runtii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay maalgelisay halkanaynu ku guddoomaynaa. Ujeeddada ama hadafka aynu maanta halkan u joognaa maaha in qalabkan uun aynu shaacinno, laakiin waxaanu sidoo kale shaacinaynaa in tartankii leebka iyo qaansadu uu maalmahan fooda inagu soo haysa, insha Allah uu bilaabmi doono. Insha Allah waxaan u qorsheynay Khamiis iyo Jimcaha inuu bilaabmo. Waxaa sidoo kale sacaadatul wasiir nala jooga khabiir Axmed Xaaji Axmed oo runtii dalka Jabuuti nooga yimid, ah macallin ku takhasusay orodka iyo leebka iyo qaansada labadaba ah, sida dhinaca kalena ahaan jira khabiir xagga militariga ah. Runtii Axmed wuxuu muddada inaga caawin doonaa, maadaama ciyaartan ciyaar sanad kaleynu soo kordhinay ay tahay, inuu waxa weeyaan tababar siiyo ciyaartoyda ka qaybgelaya xidhiirhka leebka iyo qaansada, garsoorkooda, marka dambena uu ka caawiyo muddadaa uu joogo waxa weeyaan in tartankaasi habsami u socodkiisa waxa weeyaan sidii lagu talagalay u qorsheyno uu u socdo. Waan u mahad celinaya kambaniga hawsha noo soo dedejiyey e ken, runtii Ken Online, runtii waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinaya Cabdiraxiin oo runtii dadaal badan muujiyey waxa weeyaan muddadii uu imika ku magacawnaa xidhiirkan leebka iyo qaansada. Waxaan rajeynayaa tartankaas insha Allah inuu si wanaagsan inoogu bilaabmi doono.